Dhegeysaba halkan. Waxaad dhegeysa Muuse Bixi meesha ma dhegeyso. Ee adigu waad dhegeysanaysaa ee farta soo taag, saaxib. Ha, waan ku soo qabanaya, farta soo taag. Ummadda Soomaaliyeed waxaad odhanaysid dheh oo waxaad tidhaa, ma aragtay, Soomaaliyay iskay garab taaga dheh. Ha, Xasan Sheekh baa tahay, waan ku arkayaa inaa Xasan Sheekh tahay. Waayo maalinkii dhawada waxaad tiri ninku Soomaali ma aha. Kolkaa inaad dhegaysato anigu way caddahay, farta iska soo taago, waan ku soo qaban. Kolkaa waana hadli doontaa. Weliba waxaan ku siinayaa freedom speech baan ku siinayaa, welibana si fiican baad u hadli, kaama qabanaya mayk. Ha.
Inaad waa ku salaamay kowdhe.
Waan kaa qaad. Nadiifa, Nadiifa, Nadiifa li doorto Nadiif qofka Nadiifo. Nadiifo barortu kaadi Nadiifa kaa horreysay dee, Nadiifo qofka wato. Nadiifa, maad hadli? Ku soco walaashay wiilka.
Waan hadlayaaye, maxaan kugu dhahdaa?
Hadalka si yaroo dhiidhiiran isaga soo saar, waxbaa kugu dhex jiray. Walaal, waan hadlayaa, maxaa kugu dhex?
Maya dee hay Axmedow, isagoo maya hadal baan doonaya inaan ku dhahdee. Axmedow, waxaan maqlay maanta diyaaraddii meesha ku dhacday Masar baan ahay, ma maqashay adigu?
May, ma maqlitaa.
Qoladii afka duubneed baa soo riday, kamarada waa lagu qabtay, calankeeda baa ku sawiran, waa iyadii. Ma garat?
Haye.
Dee waxaa la yidhi wallaahi fiilostayda xaarkeedaa wareegay. Odaygii waxaa la yidhi Xasan Shiikh iyo odaygii kale ma garanaysaa ayay.
Hadda waan ku gartay, hadda waan kaa saaraya meesha, waan ku gartay hadda qofkaa tahay waan ku gartay. Onkadow qofkaa tahay waan ku gartay, waan kaa saaraya hadda.
Dul calaacalay arrin meesha kuma hayaane, adigu wax cusubaa warahoo xagga Itoobiya kasoo dhacay maxaad haysaa?
Dee warka sawkaan sii daayay walaashay, warka waan sii daayay, haddaad soo gashaan u malaynayaa. Maaragtay, Israa'iil oo isgarab taagtay Etoobiya, Israa'iil oo tiri Masar way burburi doontaa 30 dabadeed, 30 sano dabadeed. Waa lagu kala yaaci Masar tidhi. Waa maaragtay waxyaala badan baan ka hadlay. Ku soco. Waa gabadhii may baxday onkodkii. Okay, ku soco. Okay, Mr. Dini, welcome Mr. Dini. Xagga af Carabiga dee ninkan aan noo qaybsan Mr. Dini. Maaragtay war haddii uu ziyaadaha jiro, maaragtay Dini nala wadaag. Soo dhowow baan ku leenahay.
Aad baa salaamantahay Axmed Bashiir.
Waa lagaa qaaday, waa lagaa qaaday.
Iyo madasha sharafta leh. Horta de waan ku yaro dhegeystay, in yar baan kaa dhegeystay. Falanqaynta horta waddanka iyo dee siyaasadda maanta Soomaaliya ay ku jirto.
Siyaasiga ma dhegaysatay Dini, aanan kaa dhexgalay adoo iga raalli, ma dhegaysatay hay-adda amniga ee Israa'iil ninkii ugu sarreeyey baa shalay la waraystay, inaad dhegaysateen kale mooyaane. Hadalladu yidhi ma dhegaysatay si fiican?
Haa, waan yaro dhegeystay. Waana hadal dee dabiiciya, waayo calaaqaadka u dhexeeya maxaa Israa'iil iyo dowladda Etoobiya oo wax soo jireen oo waqti dheer. Marka bima Itoobiyana iminkana ku hawlantay dee hawshan iminka iyadoo ku jirto. Israa'iilna dee iyada laftigeeda iyadaa baryahaas kaga mashquulsanayd, hawlaheedan gaara ku mashquulsanayd, laakiin way ku kalifantay dee hadalkuna waadax buu ahaa.
30 sano dabadeed way baabii buu yidhi Masar.
Mushkiladda meesha taalla, Axmed adeer, markaad adigu marka wadciga maanta meesha yaalla aad akhrisid, waana dee waxaweye mashaakilaadka maanta ummadan Islaamka iyo Carabta haysata weeyaan.
Aad iyo aad.
Colaadda, mushkiladda albaabka colaadda marka la garaaco, Axmed odeer, waxaa ka faa'iidaysanaya wax kastoo cadowa oo mandaqada joogaa ka faa'iidaysanaya.
Aad iyo aad. Waa run.
Mushkiladda maanta Masar haysata iyo Soomaaliyaba haysata waxa weeyaan iyagoo already ay dhibaato ku jiraan oo ay dhiiqaysan yihiin oo dhaqaalahoodu xun yahay, weliba Soomaaliyana dee hadalkeeda iyada iska daa, iska ilow, Masarna dhaqaale xuma ay haysato, ayaa haddana waxay gashay arrimo iyo meelo ay u baahnayn inay gasho. Runta hadda laga hadlo, Etoobiya, dagaalka Etoobiya ay maanta usoo proxy war usoo diyaarinaysay, xisaabaadka o dhan way ka khaldameen.
Aad iyo aad.
Imaka Yuhuuddii waad arkaysaa, Lubnaan ku garaacayaan, waana isballaadhinayaan. Maraykankuna green light buu siiyey. Xataa waxaa la yidhi haddii xabad rasaasa ay Masar xuduudeeda kasoo dhacdo ama Urdun kasoo dhacdana, taana bilaaba. Mandaqada way ugu talagaleen nimanka inay olasho.
Aad iyo aad, waa loogu talag, way ogyihin waxan maaragtay inaa maaragtay.
Mushkiladda yani caqliga saliimka qofka waxa weeyaan, waxan waa dowlado. Anigu waxaan moodayay dee dowladuhu iyo markii dadka maamulaya qaar inay istaraatiijiyad fog oo ku dhahan maxaa dee geopolitics wax ku dhahan inay xisaabtamayaan, laakiin waxay kutusaysaa inay wadamadan dad saxa inay maamulan bay kutusaysaa maanta. Soomaaliya Waxa weeyaan way u caddaatay. Xasan Sheikh wuu og yahay, Axmed Macalin Fiqine wuu og yahay, nimanka maanta ka taliya Villa Soomaaliya way og yihiin in Etoobiya iyo arrintan MOU-da waxba laga qaban karo. Waa number one.
Aad iyo
Number two, waxay og yihiin in maamul goboleedyada marka laga reebo inta yare xaafadda yar, adiguna aad ogtahay Axmed Bashiir, oo xaafadda yare Xasan Sheikh ku hareersan iyo gobolkan Galmudug intaa yar mooye, inta kaleba maxaa magaciisa Soomaalida kale, maamul gobolada kale inay ka soo jeedaan dagaalkan. Waayo asbaabta keenaysa waxa weeyaan wadamadan goboladan waxay ku la xuduud leeyihiin waa Etoobiya.
Aad iyo
Dhibta ugu koowaad Galmudug iyo Xamar ma soo gaadhisa, dhibta ugu koowaad xuduudaasi soo gaadhisa hadduu dagaal dhaco. Marka dadku way fakirayaan oo waa dad caqli leh oo fakiraya weeyaan. Waxaana waxa weeyaan waa masaa'ibta ay ka galabsanayaan waddanka yare Somaliland ee isagu isku maqan ee hawlihiisa iyo doorashadiisa iyo mustaqbalkiisa maanta.
Saki boy, gacantaad soo taag, ku soco.
Marka imika Carabtii imika waad arkaysay shalay madaxweynuhu uu hadlay, Xasan Sheekh, waxaan uga jeedaa Muuse Biixi, oo wargeyskii Alcarabiya waad maqlayseen si fiican buu maaragtay.
Shalay toole Carabtu dhammaan waxay ka sheekeynaysaa Somaliland bay ka sheekeynaysaa.
Anu waan yaabay. Shalay imika
Hay.
Shalay oo dhan malaa waxaan u malaynaya weligeed saa waqti social media maan siin. Wax in ka badan 7 saacadood waxaasan ku jiray oon aan falaqeynayay.
Aad iyo
Yani nimankii Carabta waxay maanta la yaabsan waxay dhahaan maba moodinin waddan ama qayb ka mid a Somaliland oo amniya oo sida nabad oo xuduudda badeed ee koonfurta Carabta sidan u ilaalin, anuu maba moodinin bay dhahay.
Aad iyo aad.
Shacabkan sida uu horumar u yahayba shacabka waa loo haystaa. Bale dadkii waxaan kuu sheegi jiray Adeer Axmed, waniga kugu yidhi mujtamacan Carabiga mushkiladda haysatay aqoon darradu ay ka haysato Somaliland waxa weeyaan waa laba arrimood. Arrinna waxa weeyaan Somaliland ba laftigeedii baa u baahan iyada laftigeedii in ay aad mujtamacan Carabiga maaragtay miidiyaheeda u jahayso. Arrinka labaadna waxa weeyaan dee 30kii sane ee Somaliland ay keligeed u taagnaydna dhinacan Carabtu maxaa messageka waxaa laga soo diri jira waa Muqdisho weeyaan.
Aad iyo aad.
Taas madowga gelin jirtay moogtay. Marka aad baa hadalkiisa loogu riyaaqay. Weliba waxa aad ugu sii riyaaqeen waxaa ka mid ah hadallada aad nimankii maaragtay muxalliliinta dhegeysa waxaa ka mid ah yacni markuu yidhi amniga istaraatiijiyadeeda badeed ee maxaa India Oceanka iyo badda casba annaga intaasoo sanaba gacanta ku haynay. Marka idinku aad arkayseen yani intaasoo dhibaatooyin ay ka dhacday oo waxaasoo masaa'ib ay ka dhacaysay, anagu intaana waxaan ka ilaalinay inay dhibaato ka dhicin oo hadhow maxaa mandaqadaasi ay dhibgelin. Waana hadallada dee loo adduunka usoo jeesanaya hadallada noocaasa.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Isa Daahir, ninka Ciise Daahir, thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay Musadini Ciise.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Aniga waxaan Bashiir horta waxaa waaye qof oo ku dhegeysan jiro xilliyadii dagaaladii Tigrayga oo aan taageeri jira hataa, laakiin ummadda beentan aa ku wada ka daa. Soomaaliya meel nabad ee ma jirto. Bacdan khafiifka aad ku wada ma aragtay warbaahinta.
Thank you, way kugu filan, intaas way kugu filan tahay, intaas way kugu filan.
Anaga Soomaaliya waa anaga ka sheekeynayna.
Absolute. Abu Stale, Abu Stale, Abu Stale.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aadan salaam ya Axmed Bashiir iyo dhammaan.
Waa laga qaad. Welcome Cabdilaahi, ku soco.
Kolley laba warba yar cusub oo dhinacna waa xagga Xamar iyo dhinaca Berbera. Xamar dee kolley si la sheegayo ama warbaahintu ay qorayso, waxaa kusoo xidhay markab weyn oo dagaal oo ay Masar leedahay, kaasoo hub siday, hubkiina laga dejiyey. Caawana Xamar xaafadeeda qaar waddooyinka loo xidhay hubkaasi si uu maro. Oo hubkaa waa laga dejiyey markabkii, waana hubkaasi Xamar ku galay.
Caadi waa, iyagu intayna isku leyn baa lasoo qabanaya, waan soo qabanaynaa intaasi waxa maahan.
Cidda ay kula dagaalamayaanna la garan maayo.
Iyagunbaa isku marin doonee, hay.
Xagga kolley Berberana wafti Maraykana ayaa kasoo tegay oo ciidana, saraakiil ciidana. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey kolley taliyihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Tani ayaa kusoo dhaweeyey waftiga Maraykankaana madaarka Berbera. Kolley waxaan filayaa waa gogolxaadhkii saldhiggii beyskii ciidanka Maraykanku uu ka samaysanayay kolley Berbera. Marka kolley labadaas un baan anigu idinku korin lahaa, waana ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsan GC.
Axmedow, aan hal point ma ku darsan?
Haa, ku darso, ku dar, haa, ku dar, ku darso.
Inaan ka hadda ka yeedhsiiye markabkaa waan rabay inaan ka hadlo, laakiin dib baan u dhigta, waayo Information cad hadda lahayn maaha inaan ka hadlo, moogtay.
Sax.
Waan maqlay inuu markabkaasi uu ku soo xidhmay. Markaan ka daba tegayna waxay noqotay markabkaasi xataa markab military maaha, markab caadi oo madani oo hub waday buu ahaa. Lama garanayo ilaa hadda, lagama warhayo hubkaa inay nimankaasi soo qaateen.
Iyo ciidanka Etoobiya war way ka hayaan, halkaasay joogaan ciidanka Etoobiya meesha Muqdisho.
Ninka walaalkay waa ku saxsan.
Ka hadlayeen.
Ya.
Warbaahinta Xamar caawa way ka hadlaysay.
Ah, walaal, waa run walaal, way jirtaa hadalkaas, waa sax saa sheegtay, laakiin markabkaasi ilaa hadda anu markaan ka daba tagay wax calan oo masaariya ama muxuu ahaa sidii militariga ee maaragtay masaaridu leedahay muu ahayn, wuxuu ahaa markab caadi oo madaniya.
Ciidanka Etoobiya war way ka hayaan, dhegaysadee.
Marka lama garan karo taa walaal.
Dhegayso. Already Ciidanka Etoobiya war bay ka hayaan.
Somaliland way la socdaan.
Already waa la helay hubka uu sido, nooca uu yahay iyo meesha la dejinayo, bakhaarka lagu kaydinayo, intaba faraha lagu hayaa. Laakiin meesha inaan ka sheegna de ma rabno, waayo maaragtay waa arrimo waaweyn oo sigrad oo dowlad u gaara iyo ciidan u gaara, meesha kama sheegayno. Laakiin wixii oo dhan saaka subaxii anigu waxaan oo dhan waan already waan ogaaday. Baa dhegeyso. Kolkaa don't worry about that one, waxbaa ka fikirin, taa ha ka fikirin. Aayar meesha uu joogo meel amniya la dhigayaa. Already waa loogu talagalay ciddii ilaalin lahayd hubkaas inuuna gacanta shacabka gelin. Maaragtay already qolo loogu talagalay baa already diyaar u ah oo halkaa joogta. Ma sheegayno oo waa qolo noocaas ma odhanayno. Baa dhegeyso, hubkaasi gacanta waxaa laga ilaalinaya shacabka, maaragtay inuu galo. Xasan waxaa lagu eedeynayaa hubkii hore ee maaragtay gacanta shacabka galay iyo maaragtay United Nations ku eedeynaysa. Cunaqabatayn baa hadda si degdega loo soo rogi baan u malaynayaa say tahay. Don't worry about that one. Puntland hubkii ay maaragtay sida sharafta le u keentay, United Nationkuna way taageereen. Waxay yidhahdeen nimankani hubkooda gacan umayna gelin shicib, iyagii baa dowlad ahaantoodii bay u qaateen. Kolkaas si sharaf laha loo kala baxay. Kanina already waa lagu daba jiraa oo maaragtay si fiican baa lagu daba jiraa ilaa meesha la dhigi doono, ilaa meesha loo qaadi doono, intoo dhanba waa laga warhayaa. Don't worry about that one. Okay, gabadhii aawo GC may baxday? C C.
Aad baan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday.
Mujaahid Axmed Bashiir, adiga iyo qolkaagaba waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Badan baan lifekaaga doonay inaan soo qabsado, way sooba qaban weyday, caawa nasiib baan u yeeshay inay soo qabatee.
Haye, maya de anuu maaragtay kolka dadku soo dad badan baa gacanta soo taagto, kolkaa ma kala gaarsi, ma gaadhsiiyo mogta, lix qof baan soo qaban karaa mogta.
Ha, aad baa mahadsan tahay. Horta waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad ummadda u baraarujiso, aad xaqiiqada uga dabageysado, aad beydgarayso mar walba.
Thank you.
Xogaha aad halka ka bixiso iyo barbagaadada
Queen, welcome, welcome, Queen of Somaliland, welcome. Haye.
Iyo sida aad uga daba tagto barbagaadada faraha badan leh ee ummadda Soomaaliyeed lagu majara habaabiyo.
De waxaan meesha u joogo soo propagandada ma inaan baabiyaan, anugu propaganda umaan baabiyaa moogtahay, propagandada la sheegayo umaan.
Ee dadka isku sheega madaxda Soomaaliyeed isku sheega ee dabadhilifka u ah cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Share the queen, Adiga follow badan baa haystaa, share the queen. Haye, ku soco, ku soco.
Dadka ummadda Soomaaliyeed u taliya ama dowladda Soomaaliya u taliya ee lagu soo doorto Afisyoone ama xerada Xalane laga soo xulo waxay u shaqeeyaan dan aan ahayn danta ummadda Soomaaliyeed. Waxay ummadda ku akhriyaan barnaamijyo been ah oo ummadda Soomaaliyeed lagula dagaalamayo.
Aad iyo aad.
Dhulka Soomaaliya lagama dhisi kari waayin muddo 30 iyo dhowr sano ah, dowlad lagama dhisi kari waayin, laakiin waxa mar walba xilka loo dhiibaa gruub yar oo iswata oo biilka iyo mushaharkaba ay cid kale siiso oo ummadda Soomaaliyeed dagaal kula jirta. Iyaguna kuwaasay ceeliyo u yihiin, kuwaasay wakiillo u yihiin. Danaha ummadda Soomaaliyeed bay ragaadiyaan, ummadda Soomaaliyeed bay awoodooda wiiqaan, midnimada ummadda Soomaaliyeed bay burburiyaan. Meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay uga soo bildhaanto rajo ayay la dagaalamaan, ay baabiyaan. Maanta Somaliland sababta ay Soomaaliya ula dagaalamaysaa wax kale maaha, waa rajo ummadda Soomaaliyeed usoo baxday weeye. Dabeetna rajada ummadda Soomaaliyeed usoo baxday iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed usoo baxay ee cadaaladdu ka jirto ayay doonayaan inay been iyo barobagaando kula dagaalamaan oo ay ka dhigaan meel habaan mansuurana oo lagu kala dareeray oo dambasa ay doonayaan inay ka dhigaan. Marka wax ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah kama shaqeeyaan qolada fiilada Soomaaliya fadhiya. Cadowga Soomaaliyeed oo dhan baa meesha isugu yimaada.
Kuwaasi oo mid waliba uu ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed sidii loo baabiin lahaa.
Sheer godi adeero, sheer godi, sheer godi gurba. Ah, soo gacdo, soo gaabnay dadka kalena sii.
Ha, markaa aad baa ugu mahadsan tahay. Masar tala sheegaya waxay ka mid tahay ummadda Soomaalida la yidhaahdo dadka ugu cadowsan ee taariikhda Soomaaliyeedna sheegtay weliba ee ugu badan. Markaas waxa weeye dee Masar islaamnimana inooguma uguma soo gurmanayso, oo hadday islaamnimo wax ugu taraysa cidda kuwa islaamka ah ee Yuhuuddu la laynayso ayay wax u tari lahayd.
Sax.
Waxaa keliya halkaasi ay tahay nimanka Amxaarada ah ee fadhiya Xalane ee la dagaalamaya Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya la dagaalamaya ayuunbaa doonaya in magarasay iyagoo magaca Masaarida ku dhuumanaya inay halkaa hub kala soo degaan, dabeetana lagu hubeeyo dowlad deegaanka Soomaalida degan ee nimanka Daaroodka ahi ay hogaaminayaan.
Ma naga dhaaf qabiil, qabiilka naga dhaaf, qabiilka naga dhaaf.
Maya, waxa waa la iska sheegaya, mararka qaar uu ku dhacayaa.
Ma haye haye, hadduu ku dhaco astaghfirullah, marmar hadduu ku dhaco astaghfirullah dhintay.
Ha.
Hay.
Nimankaasi hogaaminayaan odayaashaahi in magarasa laga horgeeyo oo iyagana halkaa lagaga kiciyo, dhinaca kale la maqale iyo magarasa iyo Goondhar iyadana lagaga kiciyo. Adigu dowladda Itoobiya dagaalo fara badan lagu furo, sidoo kalena Somalilandna dagaalo fara badan lagu furo. Mandaqadana dad fara badan oo aan Geeska Afrikaba deganayn oon dowladana ku lahayn oo laakiin dhex jooga oo ka shaqaysta oo danahooda halka ka ilaashada ayaa dabka iyo colaadaha sii hurinaya. Markaa ummadda Soomaaliyeed inay toosto oo danta ummadda Soomaaliyeed maanta waxaa ka shaqaynaya, haddii dan laga hadlayo Geeska Afrika danihiisa, maanta waxaa ka shaqaynaya waa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed.
Thank you.
Inay la shaqeeyaan nimankaasi oo ay garab istaagaan oo ay beenta iyo propagandada nimanka dabadhilifka ah cadowga u ahay ay magarasaya ku shubayaan ummadda laga digtoonaado.
Aad iyo aad.
Ayaan ula soo jeedinayaa. Aad baad ugu mahadsan tahay, waana ka baxay.
Thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdulla. In yariikaadi kuwiin baan siinaynaa, first lady. First lady baa shaqaynaysa.
Axmedow, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday kuwiin, soo dhawow.
Horta salaamullaahi. Horta meeshan maxaa maanta lagu haya? Talow markabkan la sheegaya xagooniyo ka yimid anuu?
Iska dhaaf, waxaasi wax meel dheer gaadhaya maaha. Muuba baxayba ninkii, muu cadhooday baalkii, muu cadhooday. The first lady baa kolley bay shaqaynaysay. Waxa maan Cabdulle.
Dadku waa soo korayaan.
Cabdulle. Waxa weeyaan markabka ay keenayaan, markab baad sheegi, 10 markab hadday keenaan, we don't care about. Markabkii hore ee Turkiga ka socday waa kuwii isku sawiray ee yidhi markabkanana difaacaya ee dul isku sawiray ee tviyadu u yimaad.
Xamar ma kusoo xirtay markab hub? Baryahan horta hubbaa wuxuu kusoo daldalmayaa koonfurta. Aad buu ugu soo daldalmayaa hubku.
Hubka hadda imika Ethiopia hubka bixinaysaa iyay ku eedanayaan Jimcadda Qurumaa ka dhaxaysa, waxay leeyihiin.
Etoobiya hubka siinaysa dadka miyaa ay leeyihiin?
Ku soco.
Hubkaan horta, hubkaan meeshuu kasoo daldalmaya in la ogaado waaye meeshuu ka imaanayo.
Hubka waan dhegaysanaynaa, sug, waan dhegays, waaban daaraynaa, waaban hubka dhan baaban daaraynaa wuxuu u socday iyo Hubka dhan baan daaraynaa, sug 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 sug, hubka dhan waa inaan daaraaba aan dhegaysanaa, maaragtay xagga loo sido iyo xaggu geynayo intaba waa inaan dhegaysano, si fiican baan dhegaysanaa, sugad.
Daar bal daar balaa dhegaysanay.
Muqdisho caawa qiibo badan oo ka mid ah waa ay xiran tahay, waxaana aad amniga u sugaya ciidamo militariya, si gaar ah kuwa ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Agagaarka dekeda Muqdisho ilaa degmooyinka ku teedsan ayay ciidamadu si gaara amnigooda u sugayaan, xilli dekeda uu kusoo xirtay markab Masar ay leedahay oo hub fara badan u sida Soomaaliya. Haddaba maxaa caawa ka dhex socda caasimadda Muqdisho? Noocyada hubka ka degaya dekeda iyo cidda sida gaarka ah loogu wareejinayo, falanqayn kooban ayaa ku samayn doonaa.
Hawiyuun buu siinayaa, hawiyuun buu dhiibi wuu la odhanayaa weerar.
Dekeda weyn ee Muqdisho waxaa maanta kusoo xirtay markab hubsida oo Masar ay leedahay, Soomaaliyana ay usoo dirtay. Markabkan ayaa hadda ku xiran dekeda Muqdisho.
TC TSC.
Muddo 4 cishana waxaa la xaqiijiyey in wax shaqo aysan ka soconaynin dekeda weyn inta ay socoto daabulidda iyo dejinta shixnadahan hubka ah ee Masar ay Soomaaliya ugu deeqday.
Waa markab yar, markab weyn maahan. Markabku waa markab yar.
Markabkii waday shixnada hubka ahaa oo ay leedahay dowladda Soomaaliya oo taagnaa biyaha Muqdisho ayaa hadda dejintiisa laga bilaabay dekeda Muqdisho, iyadoo loo daabulayo kaydad hubeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysay dhowaan, halkaas oo lagu xareynayo dhammaan hubka noocyada kala duwan leh ee Masar Soomaaliya ay ugu deeqday. Waana sababta caawa inta badan degmooyinka caasimadda ay u xiran yihiin, ciidamo badanna loo geeyey, loona xanibay dhaqdhaqaaqii iyo howlihii shaqo ee dekeda weyn ee Muqdisho. Isla caawa ayayna bilaabatay howsha daabulida iyo dejinta shixnadaha hubka ah ee markabka saaran.
Hubkan ayaa qayb ka noqonaya shixnado hub ah oo ay Soomaaliya ugu deeqday, waa Masar ay ugu deeqday Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka ah hubkan uu ka caawin doonaa dagaalka argagixisada, sida lagu sheegay heshiiska militariga iskaashiga Masar iyo Soomaaliya. Waxaana arrintan ay u muuqataa mar kale in Masar ay si toosa ugu soo guureyso dalkan Soomaaliya, iyadoo markaas ka dagaalamaysa biyo xireenka Itoobiya ee webiga Nile Blue. Waxaana mar kale Soomaaliya ay noqon doontaa barxad ay ku hardamaan Addis Ababa iyo Qaahira. Hase yeeshee hubkan ayaa isugu jira hub laga soo iibiyey Masar iyo qayb ay bixisay ama laga soo qaaday dowlado kale, iyadoo hub hore oo la keenay dalka aan weli tixraac loo haynin sida loo isticmaalay, qaarna uu galay gacmaha kooxaha argixisada ah, sida dhowr jeer oo kala duwan uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Okay, hubkaasi horta gacanta lagu soo dhigi ee dhegaysaa.
Axmedow.
Ha.
I don't see any
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco Cabdilaahi.
Horta waxaan unaa soo daawaday gebi sida u dhan yihiin, ma garatay?
Hay.
Meesha waxaa taagan 40 gaari oo gawaarida yaryar ee qafilana, ma garatay?
Laakiin hubku waa hub si caadi ma uma ekaba, hub casri waxa uma ekee.
Dameertan ku warramo, waxaa taagan horta meesha 40 gaari oo kuwa qafilana ee ay wataan ciidamada AMISOM ma aragtay?
Ha, waan arkay.
Horta meesha 40 gaari baa taagan.
Hay.
Muhiimiyadda meesha taallaa, run baan kuu sheegayaa. Horta Carabta ma taqaanid, Carabta dhaqankeeda haddaad taqaano.
Nasra, welcome. Nasra, welcome. Thank you, Nasra. Ku soco.
Carabta iyo Afrikaanku isku dhaqan maaha. Carabtu dadka way lu gooyaan. Weliba Masar, anigu Masar waa soo maray.
Aad iyo aad.
Soo marino. Masar waa soo maray. Masar, Carab haddaad aragtid, Carab Masar ka xunay ma jiro. Xagga bini'aadanimo ha noqoto iyo xagga dadnimada ha noqoto, meel aad Carab Masar laga qaataa walahi ma jirto.
Aad iyo aad.
Isagoo Carab ah ayuu war Carabka walaalkii, hadda Carabka walaalkii ayuu ku odhanayaa "Fadal ya xabiibi." Markuu soo fadhiisana Allah ya nacdar buu ka yahay marka shukra.
Bismi illah raxmaan.
Ka ogeh waad mahadsantahay miyaanad aqoon buu kuleeyahay, maxaad usoo fadhiisatay, ma garatay?
Hay.
Nimankan hadda waxay keeneen 20 gaari oo cad qarash qarasha iyo afar madfac oo kuwa la jiida. Madaafiicda Somaliland talla ka qurux badan 90%.
Waa madfac yare. War kani wuxuu egyahay waaqlihii buu egyahay, waa waaqlo yar.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa maanta IGAD waa diiday Masar inay Soomaaliya timaado, soo ma ogid?
Ha, IGAD iyo Kenya xitaa way diiday.
Way IGAD baaba diidayba.
Hay.
Gobolka IGAD wuu diiday inay Masar timaado Soomaaliya. Marka imika gawaaridan iyo waxaan arkaysaan waxba kama jiraan, waa been, waa qanax lasoo ururiyey, qanax lasoo ururiyey, soo garamaysid? Wixii ku gaboobay ee uu doonayay inuu daadiyo ayay u keeneen oo for example laga dhigay. Laakiin waxaa kuu sheegaya waxaa wax ka jira ma jiraan.
Aad iyo aad.
Totally haba yaraatee. Midda kale, waxaad ogaan doontaa asbuuca soo socdaad ogaan doontaa 40 gaari weeye hadday samada u baxaan oo weliba kuwii hal qori oo yaroo dhashiika ay dusha ka saaran yahay. Soomaaliya imse dhashiika haysataa xaafada reer maamul waxaan ku leeyahay.
War waxaan hadda hubba uma ekaba dee, waxani waa wax yar oo baalkiya, maba aragba kanoo kale.
Dee xitaa gawaadhidan cadcadi meesha taagan xabada qori dhashiika baa dhakada ka saaraa.
Hay.
How many dhashiika Soomaaliya yaalla?
Kolka waa la faan, waa bootayn unbaad leedahay.
Waa afartii dhuumooda dhashiikaha, ninka yaqaan baa yaqaan afartii dhuumooda dhashiikaha. Weliba dhashiiku waa laba nooc.
Sax.
Midna waa lidka diyaaradaha, midna wax loogu talagalay infantryga.
Aad iyo aad.
Dhashiikaha, dhashiidka lidka diyaaradaha, ninka qoryaha yaqaana yaqaanee, waa dheer, dhuuntiisu way dheer tahay.
Aad iyo aad.
Dhashiikaha yar ee infantryga loogu talagalayna qoriga boobaha buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Oo markaa fadhi leh. Marka waa cunabuur yar oo dhashiika oo gaari saaran oo 40 xabo, weliba inay ku wada xidhan yihiin ma hubo.
Aad iyo aad.
Meesha laakiin wax kale ma yaaliin.
Alleedhe, geel caruur qaatay ma dheere ciidanka.
Way nagu bajinayaan miya? Way nagu
Laa ilaaha illa, waxaan ka baqayna ma lihiin, maad waalanta, waxaan ka baqaynaa sheeko.
Anigu kuwiina inaad anigu nin askari baan ahay.
Haysanaa walaahi ka fiican.
Wallaahi oo bilaahi baad baqdin baad ku weyn, maxaad noqotay kuwiin? Annagu waxaan nahay quwadda geeska Afrika, quwadda geeska Afrikaana we talking about.
Maya, ayaga waxay leeyihiin markab baa noo soo xirtay.
Laa ilaaha, ta 100 markaba u soo xidhmaan.
Way mid baa hadda hoos kusoo qorayay, waa hubkan kusoo qaban lahayn beesha dhexe.
Yaa Allah, yaa Allah.
Horta beesha dhexe waxaa la yaabay dowladtaana kusoo, horta beesha dhexe dadkeeda dhan inay Itoobiya degan yihiin soo ma ogid? Haalaf shan oo sir ah inay Itoobiya degan tahay, Itoobiya leedahay.
Waxaan ku idhi
Meel iska soo weerari karay kula taaday.
Kuwiinay.
Meel fariista irir Soomaalida idinku daynaay, wallahi bilaahi.
Intaasaan ku dhaafdhaafnay, laakiin hadda kuma dhaafaynaba intaaba yar Soomaalihiisana kuma dhaafay.
Kuwiina, may maqlaysaa? Anaa imika luqa kuusoo dhigaya fiir, wallahi daawo inaad anaa imika luqa kuusoo dhigaya, wallahi ka tobilay ka tahay inaan xabad laga qaataa ku jiro.
Waa bug waay, bug waa ujeedaa.
Waa bug weeyaan, waa bug weeyaan, waa markabkii Turkiga un weeyaan.
Wallaahi xitaa Raxaweynayna kasoo dhamaanay Hawiye.
Raxan weyn wayba dhaarsan yihiin, Raxan weyn ilaa Muqdisho ay soconayaan hadda, toddobaadka dambe ilaa Muqdisho.
Hadda lafta gare wuxuu soo qoray mataqaanaa? Ethiopia waa walaalaheenu dhahay.
Waa kan uu khudbadeeyey oo wuxuu yidhi never ever good, annaga dhiigga u shubayna buuri.
Soo bixi khudbadiisii.
Waa ka khudbadiisa, dhagaysta si fiican.
Weligay ma iloobeynay si noo qacan qabteen.
Dhiiggaan u shubaynaa buuri Ethiopia, say dhiigga noogu shubaynayaan dhiigga ugu shubaynaa buuri.
Blurred vision.
Lagamana dhaadhicin karo Ethiopia cadowgiina.